Inkastoo aad si bilcagsiga u fekeraysaan, Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Niman warankaagu gelin weedhaadu ma gasho." Markaannu weedha jeedinaynay, warankayo waa idinku maqnaa, waa idinku jiray. In weedhayadu idin gashay ahayd, waa idin geli weyday. Mar kale soo dhowaada haddii Ilahay ka dhaan leenahay. Socodkeennu waa badan doonaa. Annaga iyo rag ka midii waa idinla soo degi doonaa. Yagoori baan soo degaynaa. Namarti geliya. Aad waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo ayaa isha ku haya xilligani dhaqdhaqaaqyo colaadeed oo ay wadaan horjoogayaasha maleeshiyaadkii argagixisada ahaa ee Somaliland ee dhowaan laga saaray deegaanada SSC. Horjoogayaasha maamulka Hargeysa oo aan ku qancin natiijada jabkii ka soo gaadhay duulaankii iyo duqayntii arxandarrada ahayd ee muddada 8da bilooda ay ka wadeen magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa xilligan abaabulaya dagaal beeleed salka ku haya maleeshiya beeleedyo loo abaabulayo inay duulaan ku soo qaadaan deegaanada SSC. Haddaba sarkaalka u sarreeya maleeshiya beeleedka Somaliland oo lagu magacaabo Nuux Taane, oo khidadiisii dagaal ee ku wajahnayd Laascanood ay sabab u ahayd jabkii soo gaadhay maleeshiyaadka argagixisada ah ee Somaliland, ayaa mar kale Muuse Biixi oo ay isku hayb yihiin uu u xilsaara iskudubaridka abaabul dagaal oo ay ku lug leeyihiin beelaha bariga Burco. Dhanka kale, hogaamiyaha maamulka Hargeysa oo aan wax hadal ah laga maqleen tan iyo 25kii Agoosto iyo jabkii soo gaadhay ciidankiisa ayaa xilligani u soo guuraya magaalada Burco si uu u hago duulaanka bilaa hadafka ah ee xilligani ay ku doonayaan in ay ku asturaan ceebaha dul hoganaya jabkii duulaankii macagegnimada ahaa ee ay ku soo qaadeen magaalada Laascanood. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo State of Somalia, Mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, oo ka duulaya ololaha colaadeed ee ay wadaan maamulka Hargeysa, ayaa maalin uun kadib ka soo noqoshadiisii safarkii taariikhiga ahaa ee uu ku tegey caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho booqasho dhiirigelin ah ugu tegey ciidamada xoogagga SSC ee ku sugan jiidaha ciidamada xaqudirirka SSC. Hogaamiye Firdhiye ayaa ugu bushaareeyey xoogagga SSC inay iyagu heli doonaan guusha kama dambaysta, maadaama aysan iyagu duulaan ku ahayn deegaanno aanay lahayn, balse ay u taagan yihiin difaaca dalkooda iyo dadkooda. Waxaana uu sheegay in maamulkiisu ay u soo guuri doonaan degmada Yogoori si ay ciidamada SSC ugala qayb qaataan difaaca deegaankooda iyo dalkoodaba.
Ciidan jabaya waxaa lagu gartaa xaq ayan lahayn bay waxooda moodaan, dulmi iyo xadgudub bay sameeyaan. Innagu xadgudbi mayno, xaq aynaan lahayn doonan mayno, dalkeennana waa difaacaynaa inta qof innaga inaga mid yihi ay ruuxdu ku jirto oo koonka saaran yahay. Soo caynkaa maaha? Ballanteennu waa difaac, ballanteennu waa midnimo, ballanteennu waa geesinimo, ballanteennu waxa weeyaan in aynaan siin fursad ay dadkeenna ku dhibaateeyaan maleeshiyaadka iminka maryacalasta ee la soo ururinayo. Waa u degaynaa Muuse, waa u degaynaa beelaha deriska ah. Waxaannu leenahay wixii markii hore aannu ka baaqsannay ee xaggayga aannu ka go'aansannay inayna dhex marin, ha nugu kellifina iminka in waxaasi ay dib innaga inoo dhex maraan. Waad ogaydeen dalkayagii iyo dadkayagii iyo degaankayagii iyo caasimaddayadii burbur baa u geysateen, barakac iyo dil iyo waxaan laga soo kaban karayn sannadaha ka baad u geysateen. Waxaasoo dhanoo jira baanu waxaannu ku dhawaaqnay in aannu nabad ku rabno degaankayaga, cidna aanaan duulaan ku ahayn. Weedhaasi hadday idin geli weydo, waxa idin gelaya waa la garanayaa. Inkastoo aad si bilcagsiga u fekeraysaan, Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Niman warankaagu gelin weedhaadu ma gasho." Markaannu weedha jeedinaynay, warankayo waa idinku maqnaa, waa idinku jiray. In weedhayadu idin gashay ahayd, waa idin geli weyday. Mar kale soo dhowaada haddii Ilahay ka dhaan leenahay. Ciidamadan waran iyo saraakiisha iyo guddiyadooda iyo Garaad Cabdisalaan intaba waa uga mahadnaqaynaa diyaargarowga quruxda badan ee ay muujiyeen ee ay doonayaan inay inta hadhay ee deegaanka iyo dalkeenna difaaca kaga qayb qaataan. Aad baad mahadsantihin. Haddii Ilaahay ka dhigaayo, socodkeennu waa badan doonaa. Annaga iyo rag ka midii waa idinla soo degi doonaa. Yagoori baan soo degaynaa. Namarti geliya. Aad baad mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Maxamuud Saleebaan, telefishinka caalamiga ah ee VOS, codka bulshada Soomaaliyeed, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, Khaatumo, Soomaaliya.
Inkastoo aad si bilcagsiga u fekeraysaan, Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Niman warankaagu gelin weedhaadu ma gasho." Markaannu weedha jeedinaynay, warankayo waa idinku maqnaa, waa idinku jiray. In weedhayadu idin gashay ahayd, waa idin geli weydey. Mar kale soo dhowaada haddii Ilahay ka dhaan leenahay. Socodkeennu waa badan doonaa. Annaga iyo rag ka midii waa idinla soo degi doonaa. Yogoori baan soo degaynaa, namarti geliya. Aad waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo ayaa isha ku haya xilligani dhaqdhaqaaqyo colaadeed oo ay wadaan horjoogayaasha maleeshiyaadkii argagixisada ahaa ee Somaliland ee dhowaan laga saaray deegaanada SSC. Horjoogayaasha maamulka Hargeysa oo aan ku qancin natiijada jabkii ka soo gaadhay duulaankii iyo duqayntii arxandarrada ahayd ee muddada 8da bilooda ay ka wadeen magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa xilligan abaabulaya dagaal beeleed salka ku haya maleeshiya beeleedyo loo abaabulayo inay duulaan ku soo qaadaan deegaanada SSC. Haddaba sarkaalka u sarreeya maleeshiya beeleedka Somaliland oo lagu magacaabo Nuux Taane, oo khidadiisii dagaal ee ku wajahnayd Laascanood ay sabab u ahayd jabkii soo gaadhay maleeshiyaadka argagixisada ah ee Somaliland, ayaa mar kale Muuse Biixi oo ay isku hayb yihiin uu u xilsaara iskudubaridka abaabul dagaal oo ay ku lug leeyihiin beelaha bariga Burco. Dhanka kale, hogaamiyaha maamulka Hargeysa oo aan wax hadal ah laga maqleen tan iyo 25-kii Agoosto iyo jabkii soo gaadhay ciidankiisa ayaa xilligani u soo guuraya magaalada Burco si uu u hago duulaanka bilaa hadafka ah ee xilligani ay ku doonayaan in ay ku asturaan ceebaha dul hoganaya jabkii duulaankii macagegnimada ahaa ee ay ku soo qaadeen magaalada Laascanood. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo State of Somalia, Mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, oo ka duulaya ololaha colaadeed ee ay wadaan maamulka Hargeysa, ayaa maalin uun kadib ka soo noqoshadiisii safarkii taariikhiga ahaa ee uu ku tegey caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho, booqasho dhiirigelin ah ugu tegey ciidamada xoogagga SSC ee ku sugan jiidaha ciidamada xaqudirirka SSC. Hogaamiye Firdhiye ayaa ugu bushaareeyey xoogagga SSC inay iyagu heli doonaan guusha kama dambaysta, maadaama aysan iyagu duulaan ku ahayn deegaanno aanay lahayn, balse ay u taagan yihiin difaaca dalkooda iyo dadkooda. Waxaana uu sheegay in maamulkiisu ay u soo guuri doonaan degmada Yogoori si ay ciidamada SSC ugala qayb qaataan difaaca deegaankooda iyo dalkoodaba.
Ciidan jabaya waxaa lagu gartaa xaq ayan lahayn bay waxooda moodaan, dulmi iyo xadgudub bay sameeyaan. Innagu xadgudbi mayno, xaq aynaan lahayn doonan mayno, dalkeennana waa difaacaynaa inta qof innaga inaga mid yihi ay ruuxdu ku jirto oo koonka saaran yahay. Soo caynkaa ma aha? Ballanteennu waa difaac, ballanteennu waa midnimo, ballanteennu waa geesinimo, ballanteennu waxa weeyaan in aynaan siin fursad ay dadkeenna ku dhibaateeyaan maleeshiyaadka iminka maryacalasta ee la soo ururinayo. Waa u degaynaa Muuse, waa u degaynaa beelaha deriskaa. Waxaannu leenahay wixii markii hore aannu ka baaqsannay ee xaggayga aannu ka go'aansannay inayna dhex marin, ha nugu kellifina iminka in waxaasi ay dib innaga inoo dhex maraan. Waad ogaydeen dalkayagii iyo dadkayagii iyo degaankayagii iyo caasimaddayadii burbur baa u geysateen, barakac iyo dil iyo waxaan laga soo kaban karayn sannadaha ka baad u geysateen. Waxaasoo dhanoo jira baanu waxaannu ku dhawaaqnay in aannu nabad ku rabno degaankayaga, cidna aanaan duulaan ku ahayn. Weedhaasi hadday idin geli weydo, waxa idin gelaya waa la garanayaa. Inkastoo aad si bilcagsiga u fekeraysaan, Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Niman warankaagu gelin weedhaadu ma gasho." Markaannu weedha jeedinaynay, warankayo waa idinku maqnaa, waa idinku jiray. In weedhayadu idin gashay ahayd, waa idin geli weydey. Mar kale soo dhowaada haddii Ilahay ka dhaan leenahay. Ciidamadan waran iyo saraakiisha iyo guddiyadooda iyo Garaad Cabdisalaan intaba waa uga mahadnaqaynaa diyaargarowgan quruxda badan ee ay muujiyeen ee ay doonayaan inay inta hadhay ee deegaanka iyo dalkeenna difaaca kaga qayb qaataan.
Aad baad mahadsantihin. Haddii Ilaahay ka dhigaayo, socodkeennu waa badan doonaa. Annaga iyo rag ka midii waa idinla soo degi doonaa. Yagoori baan soo degaynaa, nabarti geliya. Aad baad mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Maxamuud Saleebaan, telefishinka caalamiga ah ee VOS, codka bulshada Soomaaliyeed, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, Khaatumo, Soomaaliya.